Xuseenow, inaad ciil qabteen, calaf idiin diiday, cuqdadna la wada foorarteen, caalamku ogaaya markaad curaddo kula heesa iyo ruuxood ka rawaysay ragaan cidu aqoon, iyo inaad ciilanta u yeerto caloolxumo daraaddeed, inaad madaxda soocayso cillad kooban noo maaha iyo curato diimoone, iska soo calaacala raggaan layska celi waaye, iska soo calaacala raggaan layska celi waaye. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maantay waxaa si buuxda u ogaaday fanaaniinta beesha Daarood in ay caloolxumo iyo cuqdad la dhiman rabaan, inay caloolxumo dullootay oo ay dilatay oo ay meel dhigatay ayaan soo ogaaday. Si gaar ah Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel inay cuqdadu inta dilatay oo fanaaniintii ka takoormay oo bannaan cidlaa keligii taagan yahayna waa soo ogaaday. Caddayn baan kuu wadaa nin takooran oo dhibaata haysato oo fanka gees uga baxay inuu yahay ayaan caddaynteeda ku wadaa. Tii Sharmaboyna waan ogayn. Xuseen Shirena ogow, waa markii labaad oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hees uu ku fashilmay u soo qaadayo. Marka labaad Daarood ayaa suugaan yaqaana oo xeerka suugaanta wax ka yaqaana. Maantay ka bacdi halkaa ha layga dhigo, horta meel ha iga taallo. Taariikh baan idiin soo wadaa, adigaa qanci doona oo hadalkayga qaada doona. Suugaanta waxaa jiro wax aan ku bannaanayn afka kala kaada haddaad doonto, laakiin afka suugaanta looga hadlo waxyaabo aan ku bannaanayn ayaa jira oon lagaba oggolayn ninka ku dhaqmaana suugaanta laga takooro sideeda, ama ha ahaato hees ha ahaato ama gabay ha ahaato, ninka waxyaabaha nuucaasa ku dhaqma waxaa jiro rag laga takooro suugaanta dhanba. Dhowr mar baanu aragnay, laakiin ha ahaatee waa u soo jeesanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo codsi u dirsaday laba nin oo beesha Daarood u dhalatay oo mas-uuliyiin ah, mid ka mid ahna uu si toos ah uga soo diiday oo yidhi: "Aniga howshaa beri baan ka ahay, kulama qaadi karo, garab kuguma naqan karo, dhinacaagana kuma istaagayo, kulamana doonayo, laakiin dariiq wanaagsan oo aan kula rabo ayaa jira. Haddii aad dariiqaa marayso waan ku garab istaagayaa, haddii laakiin aad diidday dariiqa, niyahow, daaroodnimadu ha noo dhaxayso, dabadeetana soomaalinimadu ha noo dhaxayso." Nin ka midana kollayto run iyo been waxa uu u samayn doonaa Allahu aclam, laakiin barnaamijka waa xoogaa yar maaragtay wuxuu u muujiyey waxa la yidhaahdo carab laalaadin ay Soomaalidu tidhaahdo. Carab laalaadin micnaha hebel waa loo carab laalaadiyey marka lagu leeyahay, micnaha ma aha in carabka bannaanka lasoo saaray ee la lulay ma aha, micnaha carabka la laalaadiyey ma aha, micnaha waxbaa loo bidhaamiyey oo loo iftiimiyey, micnaha in wax loo ogol yahaa loo sheeg, micnaha in shaqadaa lala qabanayo hadduu suurto geli karo. Weliba ayada nafteeda shuruud baa ugu xiran. Haddaad suurto geli kartaa la yidhi, anigu waan ku garab istaagayaa, walow aan loo sheegin qaabka loo garab istaagayo iyo qaabka oo wax u suurtagelayaan intaba. Hase ahaatee labada nin magacyadooda waa idinla wadaagi doonaa. Waa laba nin oo mas-uuliyiin ah, dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay yaqaanin. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa.
Qaybtii koowaad ee muuqaalkayga Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo ciilantii soo baraanburtay ayaan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Inta aana dul tegin laakiin waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qaba page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo madal kaleetood, mar kale iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub u diyaargarooba. Xalay wax la dhihi karo calaacal, wax la dhihi karo ooyin xadkeedii soo dhaaftay, wax la dhihi karo ciilan soo fogatay ayaa waxaa ka soo baxay ninkii Xuseen Shire ahay. Hadda ka hor wiil yar maaso oo si toos ah maaragtay adiga qabqablayaasha oo uga hadlayo oo inta soo dafay oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saara, soo adeer qorayga hay dhiibin, ceebtii iyo fadeexaddii ka raacday bustahow la hoos galay. Wakhtigaas wuxuu u garbaynayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeerkiis ah. Wixii uu dalkan ku falay Farmaajo, dhibaatadii uu ummadda u geystay, maalin kama soo hadlin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegay xilka ee khawaariij inta cagta mariyey ou hal haaday iyo hal haybshay ka dhigay, maalin kama soo hadlin, afkiisa sooma kala qaadin. Cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya kama soo hadlin, dayn cafintii kama soo hadlin, dastuurkii kama soo hadlin, bulshada Bariga Afrika kama soo hadlin, kursiga joogtada ah ee Qaramada Midow, Golaha Ammaanka Qaramada Midow kama soo hadlin, wixii horumar Soomaaliya ay gaartay kama soo hadlin, dagaalkii Itoobiya lala galay ee diblomaasiyaddeedii dhulka lagu dar kama soo hadlin. Xalayuu soo fogtay bog. Xalay wuxuu isku xiray, qarxuu isku xiray. Horta xalay waa isqarxiyey odayga, waa isqarxiyaa la dhihi karaa, laakiin anigu sidayda waxaan leeyahay Xuseenow inaad ciil qabteen, calaf idiin diiday, cuqdadna la wada foorarteen, caalamku ogaaya markaad curaddo kula heesa iyo ruuxood ka rawaysay ragaan cidu aqoon, iyo inaad ciilanta u yeerto caloolxumo daraaddeed, inaad madaxda soocayso cillad kooban noo maaha iyo curato diimoone, iska soo calaacala raggaan layska celi waaye, iska soo calaacala raggaan layska celi waaye. Horta fanaaniinta Daarood inay cuqdad qabaan oy ciilan yihiin xalay baan ogaaday aniga. Waxaase iga sii daran oo si gaar ah u takooran Xuseen Shire. Muxuu u takooran yahay Xuseen Shire? Markuu soo qaadayey adeer qoraga hay dhiibin, hal fanaan ee ummadda Soomaaliyeed ay taqaano ee maalin asoo hees qaadaya shaashadda ka soo muuqda ee heesta la qaado ayuu waayey. Maantay ayaa ka sii daran madaxweynihii qaranka loo soo baraanburayo, hal fanaan ee Xuseen Shire garabkiisa ka soo muuqda yaa waa la waaye. Wallaahi keligiisuu soo calaacalay, laba ciilanna waa ku soo darsadeen, cid taqaana la arkin, cirka iyo dhulka meelay ka soo baxeen aan la aqoon. War soo dhowaada, qaybta koowaad halkaa ayaan uga tegayaa. Ninkii Axmed Maxamed Islaam ahay, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wuxuu codsi u dirsaday daaroodnimo ah qabyaaladaysan Firdhiye. Siciid Cabdulaahi Deni waa u carab laalaadiyey, laakiin Firdhiye beri buu ka naqday. Cuur saaxiib, aniga barnaamijkaa kulama qaadi karo, meel aan kula geeyana ma haayo, kulamana garab istaagi karo. Qabyaalad mar baan madaxa kala soo baxay, ma garatay? Sow maaha qarannimo ayaan wuxuu siibtay, gadaalna uma naqan karo. Niyahow isbadbaadi, isbadbaadi, waan kugu garab istaagayaae isbadbaadi Axmedow. Siyaasaddaada dambe isbadbaadi, mustaqbalkaaga badbaadi, dadnimadaada badbaadi, Axmedow isbadbaadi. Odayga kolleyto waa arki doonaa wixii u soo baxa. Hase ahaatee Maantay kaarka daaroodnimadu saa u xuqayaa, saa u xuqayaa, saa u xuqayaa, saa u xuqayaa. Meeshuu gey doono anigu ma garanayo. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabataan iga sheer garay, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.